Waxaan maaragtay ii sheeg aan kula dardaarmayaa dhammaan waxaan maaragtay dhalinyarada oo ka kooban gabdhaha iyo wiilasha inay wax akhrinta badiyaan oo ay wax akhriyaan, walow waayadii hore ay hadda dhaamaan, 100% ay hadda ka fiican yihiin. Waayo waagii hore akhrintu way yarayd, laakiin hadda maasha Allah waxaan maaragtay akhristayaasha way iska soo daba dhacayaan. Waxaad arkaysaa akhristayaasha qaybtood waxaa laga yaabaa bil gudaheed inay kusoo dhameeyaan 50 buug, 25 buug, qaybbaa intay qaadad soo akhriya. Marka waa bogaadinayaa, waa dhiirigelinayaa.
Waxaan la joognaa turjumaan Keenaan oo ah nin dhalinyaro ah, islamarkaana turjuma bugaagta ku qoran afafka aan Soomaaliga ahayn, sidoo kalena ah qoraa oo qoray bugaag kala duwan. Soo dhow Keenaan, kusoo dhow Ganacsi TV.
Waa mahadsantihiin marka ugu horeyso, idinkana soo dhawaada Ganacsi TV. Inayna soo booqato farxad bay noo tahay, waana ku faraxsanahay, waa dhowahay, soo dhawaada mar kale.
Waxaa inooga warantaa bugaagta aada qortay iyo xilliga ay kugu dhalatay.
Adigu dhowr buug baan leeyahay oo qaybna aan turjumay, qaybna aan qoray. Bugaagta aan turjumay buuggaasaa ka mid ah oo la yidhaahdo Xikmado iyo Xusuus. Sidoo kale waxaa kaloo jira buug kaloo la yidhaahdo Xasili Naftaada, oo khayr Allah siiya wiil aan saaxiibo nahay, Axmed Sidiiq Cabdulaahi Xalana la yidhaahdo, oo aynu labadayadiiba waxaan u gacan qaadnay oo aan turjunnay, asalkiisuna Carabi ahaa. Fatma-in baa la dhihi jiray asalkiisa, af Soomaali baan u bedelnay, waxaan ugu magac darnay Xasili Naftaada. Se labadan buug hadda aan gacanta ku hayo, labadaa buug aan gacanta ku hayo haddeer, midna waxaa la yidhaahdaa Xikmado iyo Xusuus, oo asalkiisa Carabi ahaa oo aan u bedelay afka Soomaaliga, oo la yidhaahdo Calaa Ajnixati Alcasaafiiri Nusuus baa la yidhaahdaa buuggan. Waa buug khuseeya xikmado iyo xusuuso. Markaa waxaan maarata kuu celinayo yaraantaadii iyo eheladaadii iyo maxaa la yidhahdaa asxaabtaadii, dad adigu iswaayay oo yaraanta isu waayey, xusuuso caynkaas oo kale kuu celinayo. Kana marka waa turjumid, asalkiisa Carabi buu ahaa Xikmado iyo Xusuus. Buuggana isaguna jira waxaa la yidhaahdaa Raadka Qisooyinka, oo ka kooban 50 qiso buu xambaarsan yahay, oo qisaba qisada kale ay ka saameyn badan tahay, oo isugu jira qisooyinkii ambiyada, qisooyinka saxaabada, maxaa la yidhaahdaa ii sheeg yacni kanu marka waa mida anigu aan isu soo ururiyo aan qoray weeye. Kuwa kale laakiin waa turjumid. Marka waa kaasaa.
Maxaa kugu dhaliyey markii koowaad bilaabeysa inaad bugaag qorto, sidoo kalena aad bugaag kala duwan aad turjunto? Baahi noocee baa kugu dhalisay?
Wallaahi runtii aad baad umahadsan tahay, waa su-aal aad u qiimo badan su-aashaad i weydiisay. Inaan wax turjumo ama aan wax qoro waxa igu dhaliyay waxay tahay, runtii mar haddii aad wixii cilmigoodii aad leedahayoo Carabigii ama Ingiliishkii aad taqaan, oo wixiina aad u baahan tahay in luqadaadii hooyo ama luqadaadii Soomaaliga ah aad dadka kuugu xiran ama bulshada Soomaaliyeed inaad gaarsiiso aad doonayso, si ay macnaha adduun iyo aakhiraba uga faa'iidaan, waa waxyaabaha ugu macquulsanaa isleeyahay aniga ugu dhaliyey. Yacni waxaan doorbiday oo jeclaystay, maxaa la yidhahdaa, maadaama buugta inta badan khayr Allah siiye qorayaal waxaa jira oo afka Carabiga wax kusoo qoro, afka Ingiliishka wax kusoo qoro, Talyaaniga wax kusoo qoro, Faransiiska kusoo qoro, luqado badan maarata ii sheeg yacni wax kusoo qoro. Marka maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, annagu marka qof walba luqadda uu yaqaan ayuu wax ku turjumi karaayo. Marka inta badan buwaagtaas oo haddii ay noqon lahayd Talyaani ama Faransiis ama luqadaha kale, khayr alaasi waxaa inta badan u gacan qaada qorayaasha Carbeed baa inta badan iyaguna sii turjuma, ama qaybtooda iyagaaba qora, walow badanaa iyaga laftirkooda turjumayaal ay u badan yihiin. Markay saa usoo turjumaan, annaguna Carabiga buu Ilaahay noo fududeeyey. Waxaanu marka doorbidnaa in wixii xikmado ah, wixii diini ah, wixii maaragtay ii sheeg cilmi ah, si aan bulshadeena ula wadaagno aan u gaarsiino, inaan luqadeennii hooyo ku turjunno. Marka micnaha ugu weyn ama qodobka ugu weyn oo nagu dhaliyo inaan buwaagta turjunno ama aan qorno, waxaanu odhan karnaa marka ugu horeyso waa inaan micnaha bulshadeennii ee akhristayaasha ah doonaya inay wax bartaan, doonaya inay wax kororsadaan, inaynu ka haqabtirno, aynu maxaa la yidhahdaa u faa'iideyno, rabitaan nagu jiro ayaa nagu kalifaysaa.
Maadaama aad tahay qoraa, sidoo kalena aad bugaagta turjuntid, muhiimadda ay leedahay in wax la aqriyo noo sheegi kartaa?
Wallaahi muhiimad aad u weyn bay leedahay inaad wax yacni inaad wax akhrido ama inaad wax turjunto. Like waxa weeye waa mugdi iyo iftiin, farqiga u dhexeeya ayaa u dhexeeya, sababtoo ah mar walbo aad wax akhriso waa mar walba uu kuu siyaado cilmi, ay kuu siyaado khibrad, aad macnaha ay kuu siyaado waayo aragnimo, dadka hareerahaaga joogana aad wax dheer tahay. Sababto ay tahay markaad akhriste joogteeya akhrinta buugta aad tahay, yacni wax walboo maaragtay ii sheeg wax lagaa weydiiyo waxay u badan tahay inaad wax ka fahansantaho, wax ka taqaano. Taasaa marka waxaan maarata ii sheeg yacni kugu dhalinaysa inaad noqoto marka aqoon-yahan. Macnaha halkaas waxaad noqonaysaa qof aqoon-yahana. Mar walbana dadka igu xidhan aadaan ugu dhiirigeliyaa inay wax akhriyaan, akhrintuna ay badiyaan. Waxaana qurux badan, maxaa la yidhaahdaa, intaynu waqtiyadeenu ku dhammayn lahayn fadhi ku-dirirada iyo intaynu meelaha shaaha ka dalbano, waxaan maarata waxyaaba maala yacni waqtiyadeena aynu ku dhammayn lahayn, waxaa qurux badan qofka inuu yacni wax akhrinta uu waqtigiisa geliyo, sababtoo aad markaas maskaxdiisana way kobcaysaa, garaadkiisana wuu kobcayaa, cilmigana waa u siyaadayaa. So marka waxaan maarata anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaan maaragtay ii sheeg aan kula dardaarmayaa dhammaan waxaan maaragtay dhalinyarada oo ka kooban gabdhaha iyo wiilasha inay wax akhrinta badiyaan oo ay wax akhriyaan, walow waayadii hore ay hadda dhaamaan, 100% ay hadda ka fiican yihiin. Waayo waagii hore akhrintu way yarayd, laakiin hadda maasha Allah waxaan maaragtay akhristayaasha way iska soo daba dhacayaan. Waxaad arkaysaa akhristayaasha qaybtood waxaa laga yaabaa bil gudaheed inay kusoo dhameeyaan 50 buug, 25 buug, qaybba intay qaadad soo akhriya. Marka waa bogaadinayaa, waa dhiirigelinayaa, waana waxaan maarata ii sheeg yacni waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay si fiican wax u akhriya. Waxaana la yidhaahdaa alkitaabu huwa khayru jaliis baa la yidhaahdaa, ama huwa khayru sadiiq. Waxa waaye buuggu saaxiib lala saaxiibo midka ugu wacan weeyaan maaragtay baa la yidhaahdaa. Marka waxaan maarata ii sheeg waxaan leeyahay ha la badiyo akhrinta.
Waxaa tahay qoraal, sidoo kale waxaa iibisaa buugaagta noocyadooda kala duwan, in badanna waad kusoo jirtay. Falcelin nooceeha kala kulantaa dadka buugaagta aad turjuntay ama adigu qortay ama kuwa kaleod iibisaba kaa iibsaday? Falcelin nooceeha kala kulantaa oo kaaga soo noqota?
Wallahi runtii buug aad qorto ama buug aad turjunto ama buug lagaa iibsaday, falcelin khaldan marna kama imaan karto, falcelin khaldan marna kama imaan karto, walow dadku ayan isku dooq ahayn. Marar qaarkood waxaa arkaysaa qof dhallinyaraha intuu buug uu iibsado ayaa wuxuu ku leeyahay, "Niyow, buwaagtii kaas waa ka helay oo waxa weye aad uu ii cajabgeliyey, akhrintiisa waan ku raaxaystay," buu leeyahay. "Kaana kama aan helinoo waxaan maarata ii sheeg yacni xoogaa waxba waa ka fahmi waayey oo qaabka maarata ii sheeg yacni falsafadda buugga uu ku socdo iyo qaabka uu u diyaarsan yahay, calaashaan maxaa la yidhaahdaa ii sheeg qaab qoraalka ayaan ka heli waayo, marka waa iska dhigay," buu ku leeyahay. Laakiin si guud ah qof buug intuu buug yacni ama aniga aan turjumo ama qof kale ha turjumo ama qoraaga aniga aan ahaado ama qof kale ha ahaado, qof micnaha dhaliil ka keenay buuguu iibsaday waa yar tahay. Oo waxaan maartaa qof walba waxaan maartaa waxbaan faa'iiday ayuu ku leeyahayoo, waana saasoo buug aad inta kala furtay aad akhrisay aadan waxba ka faa'iidahayn maba jirtaba. Marka waxaan maartaa falcelin khaldan kamaba iman karto.